Cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Weer quraan kuugu soo koobayaana waxay tahay, timekaagu ama aakhira ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, time cidla ku lumaa ma jiro. Ama manfac dunawiya waynu kuu leeyahay, ama waynu kuu leeyahay maxay? Manfac ukhrawiya.
Qofka muslimka ee dhabta ah markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan Rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Si awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Waxaa lagu cileeyey: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaha yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo Qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkeennu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya.
Laa ilaaha ila Allah waa erayga janno lagu galo. Laa ilaaha ila Allah waa erayga naar lagaga badbaado. Janno lagu galo markaynu leenahay, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. Naar lagaga badbaado markaynu leenahay, ama marka horeba kaga wada badbaad ama waaritaankeeda kaga badbaad, dhankaa doonto u macnay. Laa ilaaha ila Allah baa jannana lagu galaa, naarna lagaga badbaada. Wax ka weyn oo nolosha qofka bini aadamka uu sugayaana ma jiro. Adduunka markaynu joognana waxaynu leenahay laa ilaaha ila Allah waa manhaj nololeed. Haddii sidii dhabta ahayd aad ula timaado, noloshoo dhan iyadaa islaaxinaysa. Sida awgeed baa waxaynu tilmaamaynaa ayaa waxay u ahayd wixii koowaad ee nebi waliba ku bilaabo. Waxaa kaloo Qur-aanka uu Alla inoogu tilmaamaya Luqmaan Alxakiimna xataa carruurtii la tarbiyeynayey waxa koowaad ee la bara inay noqoto.
War dhallinyaranimada ka khaniimays, ka faa'iidaysa buu Nebigu leeyahay intaan gabowgu kuu iman. Markaad weynaato, caqligaagu si fiican buu u fakeraya, tajribadiiyo experienceku wax badan bay kuu.